Muwaadiniin baad tihiin, xaq baad leedihiin. 60 sannadood xuquuqdii aa mudnaydeen maydan helin. Sababtaa ku weyseen ma taqaannaa? Waa in aan go'aanka siyaasadda idinku aydan lahayn. Maanta waxaa laydinkugu yeerayaa kaalaya codeeya, guddoomiyaha degmadan kaalaya doorta, guddoomiyaha waaxda kaalaya doorta, xildhibaanka deegaanka kaalaya doorta, guddoomiyaha gobolka kaalaya doorta. Micnaheedu maxaa waaye? Qof idinku habboon oo aad ku qanacsan tihiin soo saarta. Haddii aniga iyo mid kale iyo hebel kale oo siyaasadda ku jira aad nacbaysateen oo dhibsateen, siyaasadda naga saaree kuwaa jeceshiin soo geliya. Muwaadiniin baad tihiin, xaq baad leedihiin. 60 sannadood xuquuqdii aa mudnaydeen maydan helin. Sababtaa ku weyseen ma taqaannaa? Waa in aan go'aanka siyaasadda idinku aydan lahayn. Waa inaydaan dirsan qof aad la xisaabtantaan. Waa in awooddiinnii laydinka jujubay oo laydiin diiday. Fursadda idin hor taalla oo ay tahay inaad ka fikirtaan ood maankiinna iyo maskaxdiinna gelisaan waxay tahay: maanta waxaa laydinkugu yeerayaa kaalaya codeeya, guddoomiyaha degmadan kaalaya doorta, guddoomiyaha waaxda kaalaya doorta, xildhibaanka deegaanka kaalaya doorta, guddoomiyaha gobolka kaalaya doorta. Micnaheedu maxaa waaye? Qof idinku habboon oo aad ku qanacsan tihiin soo saarta. Haddii aniga iyo mid kale iyo hebel kale oo siyaasadda ku jira aad nacbaysateen oo dhibsateen, siyaasadda naga saaree kuwaa jeceshiin soo geliya. Ma dhibaa ku jira taas? Si ay taas u dhacdo, waxaa laydinka rabaa inaad isdiiwaan gelisaan oo aad codaysaan. Codaynta waa xaq adinku aad leedihiin, xaq qof kale uu leeyahay maaha. Dood inay gashaba maaha, in laga wada hadlaba maaha. Waa xuquuq adiga Ilaahay ku siiyey. Waa in aniga awooddii aan ka raadin jiray hogaamiye kooxeedka iyo oday dhaqameedka iyo ninka maamul goboleedka haysta, idinka inaan idinka baryo waay, inaan idiin imaado idin idhaahdo waayo idoorta, waa idiin adeega, waa idiin shaqaynaa. Laakiin haddaad soo bixi weysaan oo aad dhahdaan waxba dooran mayno oo isdiiwaan gelin mayno, dee idinka xaqiinnii dayacdeen, soo maaha? Haddii aad qiirooto oo deriska markaad aragto quruxda qaramadooda aad u qiirooto, oo adduunka markaad aragto aad qiirootood istiraa adigu waxaan maxaad ku weysay, waxaas qarannimay ku maqan yihiin. Qaran keliyaana keeni karo. Xaqiinna qaata, go'aankiinna gaara, isdiiwaan geliya. Qofka raba inuu Soomaaliya xukuma, laga bilaabo laanta aad deggan tahay ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waa inuu idinka marti idiin noqdaa, waa inuu idinka codka idinka soo doontaa. Si ay taasi u dhacdo, jid adag baa loo marayaa. Dacaayadda iyo marinhabaabinta xagga iska dhig. Adiga hal waxaa kaa quseeya, halka wuxuu kaa quseeya waa inaad kaar qaadato, waa inaad system isgeliso, waa inaad subaxda doorashadu jirto intaad dadka dhegaysato, midka aad jeceshahay go'aansato, waa inaad codka ugu riddo. Intaas waaye. Inta kaleeto nimanka kuraasta isku haysta oo madaxda oo siyaasiyiinta ayagaa yaqaana waxay isku haystaan. Waxa la isku haystana waa madaxaaga marka ugu dambaysa, ogow.